Islaamku waa maxad islaamiya, waa maxad had iyo jeer qaybaha kala duwan ee bulshada u qabta siminaaro diiniya. Kol wuxuu qabtaa sidan oo kale hudheeladu iskugu keenaa, mar jaamacaduhu booqdaa, madarasaadku booqdaa. Markaa maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta ama guddoomiyaha jimciyadda madarisaadka qur-aanka, xifdiga qur-aanka ee gobolka Awdal, Maxamed Faarax Raage. Sidoo kale waxaan u malaynayaa inaa culimmada waas wada garanaysaan, Sheekh Miisaan waa garanaysaan, Sheekh Cali waa garanaysaan, Sheekh Cilmi, Sheekh Xuseen, Sheekh Cumar. Aniguna kolleyba xubin ka tirsan waxaan ahay maxadka faafinta islaamka ee xaruntiisa guud tahay magaalada Hargeysa. Maadaama oo waktigu inagu kooban yahay, magacaygan waxaa la idhaha Xasan Cumar Xasan. Maadaama oo waktigu inagu kooban yahay, waxaan ka cudur daaranayaa ciddii hadlaysa in ay hadalka inoo soo koobto. Ugu horreyn waxaa hadalka inoo furi doona guddoomiyaha midowda madrasadaha xifdiga qur-aanka kariimka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Faarax Raage.
ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad ballaaran waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa dambe waxaan aada u salaamayaa abtagii Xaaji Axmed Miisaan iyo culimmada, culimmadeenna qaaliga ah. Kabacdi waxaan salaamayaa jamciyadda macallimiinta iyo ardayda dhammaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillah, waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Naftayda iyo nafihiina waxaan u dardaaraya cabsida Allah subxaana wa tacaala. Kolleyba maxaan idhahay, maxadkan ina soo booqday waa maxad ka shaqeeya, saa uu idiin sheegay, maxaan idhahay, faafinta diinta islaamka ama gaadhsiinta hay gaadhsiinayaan meel kasta islaamka wanaagga hu leeyahay iyo qiimaha hu leeyahay iyo islaamku inuu yahay mid ictidaali ah, inuu yahay mid wasadiya, mid inuu yahay ummadda badbaadinaya, caqiidada ka badbaadinaya, jidhkoogana badbaadinaya. Saa daraaddeed Jamciyatul Huda ayay la soo xidhiidheen, oo ah jamciyadan ugu weyn gobolka Awdal iyo Zelal oo madarasadaha xifdiga qur-aanka ah. Maasha Allah, waana ku maxaan idhahaye, waxa weeyaan taana waxaa lagu gaadhaa guusha midowga. Waxa la idhahdo jamciyadan Jamciyatul Huda waxaa ku midaysan madaarista xifdiga qur-aanka kariimka ah. Marka waxa weeyaan xifdigaasi, marka waxaan ka shaqaynaa tayada macallimiintu inay tayo helaan oo aqoontooda diiniga ah ama xifdiga qur-aanka ah inay sii kordhistaan. Maxaa yeele waxaa jooga caalimkii weynaa Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo macallinka yagiya, oo maxaan idhahay, waxa weeyaan ana afdalulmucallim sanadkii aan soo dhaafnay u qaaday Dubay caalamka oo dhan. Marka waxa weeyaan aan haysano qaarigaa qaaliga ah inay macallimiintu aqoontooda diiniga kor u qaadaan oo qiraa'aadkii bartaan, riwaayadii kala duwanaa inay bartaan, inay saxaan qur-aanka si iyaguna u saxaan markaa ardaydii. Maasha Allah, taasna waa socdaan socdaata, qiraa'aadkii waa wadaa, marka si fiicanna macallinta waa uga bartaan. Waxaan kaloo ku dadaalnaa ardayda tayadooda inaan kor u qaadno. Marka ikhwaani fillah, horta annagu taasaan ka shaqaynaa si maxaan idhahay, waxa weeyaan madaaristiina nidaamkeegu aad buu u sarreeyaa, way isku wada xidhan yihiin, maamul bay wada leeyihiin. Dhaqanno inaa waxaan doonaynaa qof kasta qalbigiisa laga helo. Marka insha Allah markaskan ama maxadkan faafinta islaamka iyo Jamciyatul Huda waa isku mid. Maxaa yeele hadafkooga baa ah badbaadinta ummadda islaamka, laga caqiidadooda la badbaadiyo, inxiraafka laga badbaadiyo, laga caqiid xumada laga badbaadiyo, maxaan idhahaa, inay halaag ku dhacaan. Marka ikhwaani fillah, intaa ka naftayda iyo nafiina waxaan u dardaaraya cabsida Ilaahay. Kolleyba annagu maxaan idhahay, waxa weye Jamciyatul Huda ahaan rukni weyn baan haysanaa oo caalimkeena sheekhulbeledka, maxaa yeelay waa sheekhayagii, waa waalidkeennii, waxa weeyaan halka ku aftirsiinana waa rukni weyn oo maanta aan dareemano inuu Ilaahayna inoo barakeeyo, cimrigiisa Ilaahay barakeeyo insha Allah, ra'yigiisa iyo taladiisa iyo maxaan cilmigiisana marna laga maarmaynin. Marka ikhwaani fillah, sheekhana waanu ducaynaynaa, innagana waxaa idin leeyahay baaraka Allahu fiikum.
Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Isagu inoo xidi doonaa.
Isagu inoo xidhi doonaa. Brogaraamku wuxuu inoogu socon doonaa iminka waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, soo dhowow sheekh.
Intaa dabadeed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu ducaynaynaa, aad u soo dhawaynaynaa macadka faafinta islaamka oo ina soo booqday maalmahan bay nala joogay, oo maanta xafladdan inoo qabanayey, una qabanayay maaragtay dhalinyarta iyo maaragtay waxa weeye qur'aanka ku dhigata u qabanayay. Aad iyo aad baan maaragtay ururka ama macadka faafinta islaamka aad baan usoo dhawaynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay. Barnaamijka awadana aad baan usoo dhawaynaynaa. Kolley barnaamijkana faahfaahintiisa iyo maaragtay faahfaahintiisa culimmada bay noo joogto ka hadli doonta. Waxaan odhan lahaa anigu dhalinyarta maaragtay loo qabtay kulankan inay dhaga furan ku dhegaystaan mawduuca maaragtay waxaan lagala hadli doono, inay dhaga furan ku dhegaystaan kana faa'iidaystaan. Ilaahayna maaragtay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay kalaamkiisana kor haynoogu qaado akhriya adduunyaba.
Ujeeddada maanta aynu halkan iskugu nimi waxa weeyaan in aynu muxaadarad diiniya aynu dhegaysanno. Intaa hore waxay inoo ahayd furitaankii barnaamijkan, laakiin hadda waxaynu geli doonnaa dulucda ama ujeeddada aynu kulankan diinigaa maanta iskugu nimi. Laba sheekh oo halkan inoo fadhiya ayaa muxaadaro diiniya inoo jeedin doona, ayagaa iskaga dambayn doona. Waxaan ugu horraysiinayaa Sheekh Cilmi Ismaaciil Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye saaxiibkay uu Sheekh Cali weygeer inuu isagu iga horeeyaan filayay. Waxa weeye mawduuca runtii yani muxaadarada u weyna sheekha ayaan inta badan insha Allahu tacaala u reebi doonaa, Sheekh Cali Aadan. Waxa weeye maanta waad arkaysaanoo waxa weeye ninba nin buu sheekh u yahay. Aniguna raggan sheekh u ahaa ama macallin u ahaa ayaan sheekh odhanayna, macallin u ahaa ayaan maanta halkan jooga. Raggaan macallinka u ahaana ragay macallin u sii yihiin, iyagu macallin u yihiin, iyaguna halkan way fadhiyaan. Dhammaanteenna waxaa halkan jooga maanta sheekheenii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar xafidahu Allahu. Marka hadalka badin maayo, waad garanaysaan mar hadduu sheekhii joogo. Waxa caado ahayd ardaygu ama xerowgu marka uu sheekhiisu joogo inaanu isagu hadal, wacdina inta badan aanu soo jeedinayn, ixtiraaman yani limucallimihi walishaykhihi. Marka waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Sidoo kale marka laga hadlayo qur'aan iyo madaariskii qur'aanka, maraakiistii qur'aanka iyo macallimiintii qur'aanka iyo dalabadii xafadatu kalaam illahi tacaala xufaadda ahayd markay joogaanna, sheekha iska leh Sheekh Cabdilaahi kadib sheekha kadib sheekha isagu halkan inuu ka hadla ay tahay waad garanaysaan oo aan cidina ka daba hadlaynin, waa Sheekh Xuseen. Marka maanta maarkasa waad arkaysaan dhinac walba waa lanaga leeyahay hadalka. Waxaan insha Allahu tacaala idin xasuusinayaa naftayda iyo nafihiinaba Ilaahi subxana wa tacaala awalan taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa, wa thaaniyan maadaama halkan ay joogaan macallimiintii qur'aanka iyo ardaydii qur'aanka baranaysay ama xifdiday iyo kuwa xifdiyayaaba, waxaa yani waa aad iyo aad kolley munaasabada ugu weyni waxay noqonaysaa in qur'aanka laga hadlo. Wax ka soo hadhay diinta qur'aankana ma jiro, maxaa yeelay waxyigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee uu inoo soo dejiyey, ee rasuulkeenna Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi lagu soo dejiyey, ee ummadda uu gaadhsiiyey, saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh iyo taabiciintii ka dambeeyey iyo ummadda dhammaantood sida ay isku soo gaadhsiiyeen. Waxa weeye waa waxyigii ay ruuxda ahaa ee nafta ku noolaanaysay ee bani aadamku ku badbaadayay weeye. Marka likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaalka halkan oo kale ay leedahay waa in qur'aanka laga hadlo. Qur'aankana waxay nagaga filan aayaddii uu inoo akhriyay ardaygii qur'aanka ku furfurtay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu u hanuuninayaa oo uu ku toosinayaa dariiqadii ugu toosnida badnayd. Dariiqadii toosnayd xataa lama odhan, tii ugu toosnida badnayd ee ugu toosnayd ayuu ku hanuuninaya. Waxa weeye waxa lagu badbaadayaa waa qur'aanka, waxa lagu hanuunayaa waa qur'aanka. Qur'aanka barashadiisa Oo lafdigiisa iyo tajwiidkiisa iyo tilaawadiisa la hagaajiyey awalan, wa haaniyan macaanidiisii oo baxri ah, baxrun laa saaxila lahu, baxri aan yani meeluu ku dhammaada aan lahayna, in qur-aanku in qofku uu maaragta barto oo tafsiirkiisii ugu horeeyo oo culuumul qur'aan yani waxa weeyaan ay soo raacayso halkaa, in qur-aankaa qofku uu barto oo uu ku dadaalo, ku camalfalkiisiina uu yahay ta ugu muhiimsan inuu ku camalfalo weeye. Walaalayaal, waxa weeye aad iyo aad baryahan dambe waxaynu aad uga gaabinaa barashadii diinta. Sina way u jirtaa, si badanna qusuur iyo gaabis baa ugu jira. Qur-aanka runtii madaarista qur-aanka iyo maraakiista qur-aanka lagu dhigaa way dadaalaan, xufaad badan bay soo saaraan, laakiin ma jiraan xufaaddaasi yani inay cilmigii sii wadaan iyo meelihii fursadda xataa inay sii wadaan hadday doonaan ay ka helayeen. Inta badan waa iska naadir, way nagu yar tahay. Ama dalabada laftooda ayaa u haysta qur-aanka markay xifdiyaan inay tahay keliya inay markas cusub furtaan oo iyaguna halkaa maarkaysa arday kale qur-aanka soo baraan keliya, oo aanay wax u hadhay qur-aanka aanay jirin ay kuwa qaarkood u qaataan. Cilmigii waxaad moodaa yacni sanatan bacda sana ama caaman bacda caam in cilmigii diiniga ahaa aqoontiisii ay sii gaabanayso. Cilmigii qur-aanku yani uu tilmaamayo ee uu inagu dhiirigelinaya in la barto, qur-aanku inagu dhiirigelinaya in la barto, xataa yani waxa weeye qur-aanku uu leeyahay inaynu goor walba Ilaahay subxana wa tacaala barino, oo rasuulkiisii lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Waqul rabbi zidnii cilman, rabbi zidnii cilman." Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow, waxaad ii siyaadisaa cilmi, cilmi ii siyaadi oo cilmi ii beeri." Maa keliya xataa juhdi aad bixiso, laakiin in ducadii iyo allabarigii lagu daro, Ilaahay la weydiista inuu cilmi ku siyaadiyo. Cilmigii noocaasa ee qur-aanka meel kastoo la akhriyo sheegaya, meel kastoo la akhriya ay aqoon sheegaysa, iyo in qofku aqoontiisa yani biirsado. Falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatun fi ddiin, daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayaddaasoo kale waxay culammadu usoo qaataan rixladu inay waajib tahay, cilmiga in loo rixleeya, siiba cilmiga ma garanaysa sharciga ah ee qofka waxa ku waajibkaa iyo faralkaa u sheegaya in loo rixleeyo, oo cilmigaasi markuu yahay cilmigaa daruuriga ah ee sharciga ah ee qofku waxa waajibka ku ah, yani waxa weeye diintiisii uu ku ilaashanayo, haddii aanu meel dhow ka helayn xataa rixle inuu galo inay waajib noqonaysaa. Culummadu ay maarata ayaddaa tafsiirkeeda ku sheegaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: miyay koox kasta yani ka soo baxdo ummadda, daa'ifa miyay ka soo baxdo si oo u dhaqaaqdo inay cilmiga soo bartaan, liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta u fahmaan oo ay diinta u kasaan, waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Marka waxaa la sheegayay hadday dadka inay jihaadka u baxdo in aqoonta ay u hadho oo ay barato, hadday inay aqoontu ka fog tahay, inay qayb ka mida ummaddu aqoontaa u rixlayso oo safar u gasho oo ay diinta soo fahanto, dabadeedna ay ku soo noqdaan kuwa dambe oo ay u digaan marka dambe diintii ay gaadhsiiyaan. Qur-aanku meel kasta oo aad akhrido wuxuu sheegayaa yacni aqoonta in la barto, cilmiga in lagu dadaalo iyuu sheegaya. Waxaa ugu weyn yani meelaha culummadu ay aad iyo aad u ishaaraan cilmiga barashadiisa qisadii Nebiyullaahi Muusa waalkhadir. Nebiyullaahi Muusa waalkhadir qisadiisii ayaa ugu weyn, oo xataa ay ku jirto taasi in cilmiga loo rixleeyaa ku jirta, oo tacab iyo mashaqo loo maro ayaa qisadaa ku jirta. Waxaa ku jirta inuu cilmigu aadaab u baahan yahay, aadaab inuu leeyahay lagu barto oo qofku inuu ku dadaalo ay tahay ayaa maarkasa ku jirta. Waxa weeye sabirka looga baahan yahay daalibka iyo ardayga wax baranaya ayaa ku jirta. Marka uu Ilaahay subxana wa tacaala ka warramaya Nebiyullaahi Muusa safarkii uu galay cilmiga, laqad laqiinaa min safarina haada nasaba, safarka yagan waxaa kala kulannay kadeed iyo tacab iyo mashaqee, qadadii noo keenay uu ku yidhi. Safarkaasi muxuu safray Nebiyullaahi Muusa? Safarka tacab inuu kala kulmay uu sheegayey waxay ahayd in litalab alcilmi buu ahaa, litalab alcilmi. Aadaabtii baa ku jirta uu leeyahay: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, ma ku raaca uu leeyahay. Istiidaan uu salaamaya marka u horeysa Khadir markuu la kulmo, marka dambena uu istiidaan weydiisanaya: ma ku raaca inaad i barto oo may baraysaa rushdi, cilmi aan ku hanoono oo aan ku tooso may baraysaa? Marka dambena uu leeyahay maarkaysaa Nebi Khadir markuu ku yidhaahdo maadkay uma sabri karaysid, uu yidhaahdo: satajidunii saabiran walaa acsi laka amran, Aayaadka uu yani Ilaahi subxana wa tacaala inooga warramay ee tafsiir kale. Marka waxa weeye cilmiga marka Qur'aanka la barto waa in cilmigii diinigii oo tafsiirku ugu horeeyo oo culuumul Qur'aanka kale ee tirada badan oo carabigu ku jira ay soo galayaan. Waxa weeye qofku inuu ku dadaalo oo aqoontiisii uu wado, inta wax garanaysaana intay garanaysa inay ummadda gaadhsiiso, oo qofku wax akhriyo, ragga culummada ah ay wax akhriyaan, intaa taqaano qofku inuu akhriyo, leannahu qiraa'adaasi diiniga ee kutubta la akhriyaya aad iyo aad yani gobolkeenna ugu yar tahay runtii. Markaad barbar dhigto gobollada kale waxa ka socda, masaajid walba tafsiir baa ka socda meelaha qaarkood, masaajid walba tafsiir baa ka socda magaalooyinka. Marka masaajid walba dad ku xidhan baa jira oo ka baranaya tafsiirkii oo kalaamkii Ilaahay dhegaysanaya. Masaajid walba waxaa ka socda kutub luqada oo naxwihii iyo sarfigii iyo ayaa ka socda masaajidda badankooga ka socda. Halkeennaana waad ogtihiin oo yani waxa weye meelo kooban iyo in kooban mooyaane culummadu meelahaasunbay iska joogaan iyagoon wax akhriyayn. Marka ardayduna waa inay dadaalaan, qofka wax akhriyayaana ee wax garanayaana isaguna waa inuu dadaalo oo ummadda wax baro. Gaar ahaan xafadada yani kitaabka Ilaahay xifdiyey waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa inaanay halkaa ku joojina, cilmiga sii wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستمسك بسنته واقتفى بأثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أمسينا وأمسى الملك لله، والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إلهي baa mahadda subxaanahu wa tacaala kulankan maanta inoo qadaray inaan isugu nimaadno hoolkan xamalatul qur'aan inay isugu yimaadiin iyo culimmadii oo Sheekh Cabdullaahi uu u horeeyo, in badan oo ka mida culimmadiina ay joogaan. Hay-addan barnaamijka iyadu markaa soo maaragtay iyadu keentay, runtii annaga naguma horeyso. Aniga Sheecil mar horaan ka qayb gallay, laakiin markaa hore ma ahayn dadka ahlu qur-aanka ma ahayn ama xamalatul qur'aan ma ahayn, laakiin dadka jaamacadaha bay ahayd. Maanta aad bay uga duwan tahay. Wujuuh markaa qur'aankii nuurkiisii ka muuqdo ayaa maanta meeshan soo fadhiya. Aad baan ugu faraxsannahay. Hay-addana waxaana jazaakum Allahu khayr inaad isugu yeedhaan maanta culimmadii qur-aanka. Aad baad ugu mahadsan tihiin. In badan qur-aanka iyo culimmada Sheekh Cilmi baa ka hadlaye, taa iyada si gaaraan u wada hadlaynaa insha Allah, maadaama musaabaqaad badanna ay nagu socdaan baryahan. Meesha aan filaynana weli aanaan hadda gaadhin, waan ka wada hadli doonaa. Laakiin in yar baan rabaa markaanu inaan mawduuca ka hadlo. Wax yaroo kooban baan ka hadli doonaa mawduuc dhammaan aan u wada baahannahay oo min baabi tadkira ah. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mawduucaasi wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Suurat Alacraaf.
Waa waxa loo yaqaano alfalaax ama almuflixuun. Alfalaax waa maxay horta? Alfalaax mawduucan raba, alfalaax maxaa liibaan ah inaan isweydiino. Liibaan waxa ah ama alfalaax waxaa loo yaqaanaa waa addafaru wa idraaku lbuqya, qofku inuu gaadho wixii uu doonaya ee wanaagsan, inuu ku guulaysto wixii uu rabay ayaa falaax ah. Dunyawi iyo ukhrawi labadaba uu leeyahay falaaxu, adduun iyo aakhiro labaduba markaa wuu soo galayaa. Adduunyada hadduu qofku liibaanta uu doonayo waxa weeye inuu magac wanaagsan ku noolaado, adduunkana au caafiyo ku noolaado, wanaag iyo khayrna uu ku dhex jiro. Aakhirana waa inuu ku liibaanaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala raxmaanka arridihiisa iyo jannadiisa. Alfalaax muxuu ku iman karaa? Liibaan maxay ku iman kartaa? Liibaan waxaa lagu helaa ama ay ku imanaysaa aliimaanu waalcamalu saalix, iimaan iyo camal saalix ah, camal wanaagsan iyo iimaan. Liibaani ma jiraysa haddaanu iimaan jirin. Laa falaaxa bilaa iimaan. Sidoo kale falaax ma jiro bilaa camalin saalix. Liibaani ma jirayso haddaan camal saalixi jirin. Suuratulbaqara awaa'ilkeeda ama aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay wuxuu kaga warramay dadka mu'miniinta ah iyo iimaankooda iyo camalkooda saalixa ah. Dabeedna wuxuu ku sifeeyey inay liibaaneen. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Markii laga soo sheekeeyey tilmaamihii dadka mu'miniinta ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. Ilaahay nabigiisa kuwa rumeeyow, Ilaahay u rukuuca, Ilaahay u sujuuda, Rabbigiin caabuda, khayr sameeya, wax wanaagsan oo khayra si aad u liibaantaan, lacallakum tuflixuun. Alkhayr waa kelima jaamica likulli camalin saalix. Khayrku waa kelimad camalka saalixa oo dhani uu soo hoosgalayo, wax alla wixii camal wanaagsan ah. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun. Waad garanaysaan sifaadka suuratu lmu'minuun ugu horeeya, qad aflaxa almu'minuun ay ka bilaabanto. Jumla min sifaati almu'miniin baa Ilaahay iyuu halkaa ku tilmaamay, qaybo badan oo sifaadkii dadka mu'miniinta ah oo ay sababteeda ku gaadheen inay liibaanaan markii sifaadkaa laga helay. Sifo kastoo sifaadkaa Ilaahay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah waxay sabab u tahay marka liibaan bay sabab u tahay. Oo waxaa ka mid a sifaadka khushuucda salaada lagu khushuuco, waxaa ka mid a salaada oo la xifdiyo, waxaa ka mid a laqwiga iyo wixii macno darra in laga fogaado, waxaa ka mid a sakada oo la bixiyo, waxaa ka mid a qofku inuu ibtiisa ilaaliyo, waxaa ka mid a inuu ammaanaadka guto, wixii ballan iyo cuhuudana u ilaaliyo. Marka taas waxay tilmaantay inay liibaaneen mar haddii tilmaanta ay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sifaadkaa ka soo sheekeeyey kadib, waxaa Ilaahay uu sheegay oo lagu soo gebagabeeyey: ulaa'ika hum alwaarihuun baa Ilaahay yidhi. Dadkaasi waa kuwa dhaxlay jannadii bay dhaxleen. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa kuwa dhaxlay weeye oo waxay dhexlayaan firdowsa, wayna ku waari doonaan. Marka falaaxooda iyo liibaantooda bay taasi daliilu tahay. Salaadu waa falaax weeye. Salaadu waa camalka saalixa ah Waa baabun cadiimun lilfalaax weeye, waa albaabka weyne liibaanta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu, waxa ugu horreeya ee qofka laga xisaabin doono maalinka qiyaamaha ah camalkiisa waa salaadiisii. Fa in saluxat faqad aflaxa wa anjax. Haddii salaadiisii ay wanaagsanaato, wuu liibaanay, wuu liibaanay buri Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa in fasadat, hadday salaadiisii xumaatana, faqad khaaba wa khasir, wuu hoogay oo wuu khasaaru yidhi. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa wariyey. Marka lala yaabi maayo in salaada ay ka mid noqoto nidaha salaada loogu yeedhayo dadka bilfalaax inay ku jirto, oo mu'adinku markuu aadaamayo muxuu yidhaahdaa? Aadaankiiyo iqaamada maxaa ku jira? Xaya cala alfalaax baa ku jira. Marka inay salaadu liibaanta tahay bay tilmaamaysaa. Waxaa lagu liibaanay inay kow ka tahay. Maxaa liibaanta ka mid ah? Waxaa ka mid ah dariiqu lfalaaxa, towbadaa ka mid ah. Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa mar walba inuu Ilaahay ku xidhnaado, uu taa'ib noqdo, isagoo ku dayanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebigu mar kasta Ilaahay buu u towbo keeni jiray, u soo noqon jiray isagoo dembigiisii la dhaafay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yatuubu ila Allahi tacaala fi lyowmi 100 mara, 100 jeer buu Ilaahay u towbo keeni jiray maalintii. Markaasaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Towbaduna inay tahay falaaxa bay ku tusaysaa. Liibaantu meesha ay ku jirto towbadaa ka mid ah. Shahaadataanka, shahaadataan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah, waa kalimatu lfalaax. Waayo liannahu yudkhalu bihima fi lislaam, waa meesha islaamka lagu soo galo. Shahaadataanku waa albaabka islaamka laga soo galo, waa falaax. Muslimiintu waxaa la yidhi nin bay soo qabteen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markay soo qabteen oo iyagu dee markaa inuu gaal yahay bay u soo qabteenoo nebigay u keeneen. Waa markii dagaal ku jiray, jihaad ku ognaa. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, anu waan muslimay buu yidhi. Markaa nebigu muxuu yidhi? Low qultahaa wa anta tamliku amraka aflaxta kulla alfalaax. Wuxuu yidhi haddaad kelimadaa ku hadashay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, haddaad ku hadashay adigoo amarkaaga adigu mulkiya oo aan lagu khasbin oo ayna cabsi ahayn, wuxuu yidhi aflaxta kulla alfalaax, waad liibaantay, liibaan dhammaanteed baad liibaantu yidhi. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Marka falaaxii nebigu muxuu ka dhigay islaamka in lagu liibaano kelmadaasaa ugu horaysaba. Kelimatu tawxiid baaba liibaanta kow ka ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam suuqa ayuu mari jiray isagoo u sheegaya dadkaa gaalada dacwadiyo diinta. Muxuu odhan jiray markuu suuqa wareegayo? Yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. War laa ilaaha ila allahu dhaha, waad liibaanaysaane. Sidaasuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayad qur'aana ayaa Ilaahay wuxuu ku kulmiyey iimaanka iyo camalka saalixa ah si ay liibaantu markaa u xasisho. Jamaca Allahu tacaala aliimaana waalcamala saalix lixusuuli alfalaax. Si liibaan loo helo ayaa camalka saalixa ah iyo iimaanka Ilaahay meel iskugu keenay. Faama man taaba wa aamana wa camila saalixan Facasaa an yakuuna min almuflixiin. Ilaahay wuxuu yidhi ciddii towba keenta, Ilaahay u soo noqota ee rumaysa Ilaahay ee camal wanaagsan samaysa, facasaa an yakuuna min almuflixiin, wuxuu mudan yahay inuu ka mid noqdo dadka liibaanay. Ilaahay wuxuu ka dhigi dadka liibaanay inuu ka mid noqdo. Marka casaadu, Sheekh Cabdillahi inuu jiro culimadii luqada dee iga raalli aadaale, casaa iyo lacalla Ilaahay xaggiisa waa iijaab iyo taxqiiq baa la yidhaha. Hadday xagga Ilaahay ka timaado waa iijaab, waana taxqiiq arrintaas inay xaqiiqa tahay. Taasi marka waa sabab lilfalaax, liibaantu inay qofkii maaragtay camal saalixa iyo iimaan laga helo, in liibaantu ay xaqiiqo tahay ayay tilmaamaysaa marka aayaddaas oo liibaantii u xaqiiqowday. Taqwada iyo camalka saalixa, yacni attaqwa iyaduna waxay kulmisaa baa la yidhi iimaan iyo camal saalix. Taqwo haddii la sheego meesha waxaa ku jira iimaan iyo camal saalixa. Wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay ka cabsada, waad liibaanaysa. Maxaa ku jira? Aliimaanu walcamal asaalix baa taqwada ku jira. Qur-aanka waxaa la yidhi, idinkaa dee xufaadii waad soo baadhaysaane, taqwada waxaa ku soo arooray si taqwada marka la helo liibaan ay qofka u xasilayso. Haddii taqwo laga helo afar jeer baa wattaqu llaha lacallakum tuflixuuna qur-aanka ay ku soo aroortay afar jeer, wattaqu llaha lacallakum tuflixuun. Marka salaaxu lqalbi wa taskiyatu nafsi, qofka in marka waxa weeye uu qof wanaagsan noqdo saalixa, naftiisuna ay wanaagsanaato, ma imanayso ilaa camal saalixa mooyaane. Waana sababta markaa liibaanta. Qad aflaxa man tazakaa, aayad kalena qad aflaxa man zakaaha. Aliimaanu huwa ariiqu alasaasu lilfalaax. Iimaanku waa dariiqa aasaaska waa liibaanta. Camalka saalixiina waa dariiqa liibaanta gaadhsiinaya qofka. Walaa yuqbalu camalun bilaa iimaan, camalan iimaan lahayna lama aqbalayo. Qur'aanka iyo sunnaha nebiga waxaa aada loogaga warramay waxa qofku uu ku gaadhayo falaaxa, waana iimaan iyo camal saalixa. Marka in dadka wanaag la faro oo ducaad la noqdo, diinta dadka loo sheego, waa falaax, waa dariiqa liibaanta. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasi way liibaaneen buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan filayaa inaan sheekha iyo wax badan u hambeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sababun lilfalaax. Inaad Ilaahay xusto oo daakir noqoto waa sababta markaa liibaanta. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha lacallakum tuflixuun. In Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisa lagu dhaqmo, laysku xukumana, iyaduna waa dariiqa liibaanta, waa sababun lilfalaax. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. In dadka xaqooda loo gudo oo qof walba xaqiisa la siiyo, cadaaladda la oogina, waa sababta liibaanta. Faaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiil dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allahi wa ulaa'ika hum almuflixuun. In awliyada Ilaahay la xidhiidhsho oo dadka mu'miniinta ah xigta laga dhigto oo dadka mu'miniintaa qofku weli ka dhigto oo acdaa'ullaahina cadow ka dhigto, iyaduna waa sababta liibaanta. Ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. In bakhayltinimada laga tago oo dadka wax la taro, inaad sakhi noqoto oo qof wax tara aada noqoto.
Iyaduna waa sababta liibaanta. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waanfiquu khayra lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay faraa'idiisa iyo waajibaadkiisa in la laasimo iyaduna waa sabab lilfalaax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiye ah ayuu islaamka sharaa'icdiisa ama islaamka axkaamtiisu wax ka baray. Markaasaa faraa'iddiibuu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiye u yimid buu nabiga diinta wax ka baray wixii waajibaad ah. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, laa atatawacu shay-an walaa anqusu mima farada Allahu calaya shay-an. Anugu wax kale ku dari maayo buu yidhi, oo sunno samayn maayo, waajibkaa iyo faradkaana waxba ka dhimi maayo buu yidhi. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, aflaxa in sadaq. Ninkaasi wuu liibaanay hadduu arrintaa run ka sheego. Yani naqsigu waa dabiicada bani aadmiga inuu qofku dee wax ka tago. Saa darteed baa sunnayaasha Ilaahay inoogu waajibi, yani sunnayaasha la inoogu sameeyey si faraa'idda inoogu kaamil yeelo. Waa raxmata min Allahi tacaala weeye, waa naxariis Ilaahay addoomis si falaaxu markaa u kaamil noqdo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa fitanka in laga fogaado, wixii fitna ah iyo mushkila in laga fogaado, ummadda islaamka in fitnada laga ilaaliyo oo la iska ilaaliyo dadka dhiigooda, uu qofku noqdo qof ka fogaada fitanta, iyadana waa sababta falaaxa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waylu lilcarab min sharin qad iqtarab, aflaxa man kafa yadahu. Waxa liibaanay qofkii gacantiisa laabta oo aan waxa weeye fitantu markay dhacdo is ilaaliya. Qanaacada wixii Ilaahay kusi inaad ku qanacdo oo aanad adduunyo isku halaagin, sida maanta socota, sida maanta dhallinyarta ka socota, adduunyo darteed inuu isku halaagayo, uu tahriib ku galayo halaag ah. Qanaacaduna waa sababta falaaxay ka mid tahay inuu qofku wuxuu Ilaahay siiye alxamdu lilah yidhaahdo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bima ataah. Waxa liibaanay qofka islaamay ee muslim ah oo Ilaahayna kafaaf wax ku filan siiyey, oo intaa Ilaahay ku qanciyo wuu liibaanay. Allah inagu qanciyo. Dhallinyarteennana intaa u sheega, wixii Ilaahay ku siiya alxamdulilah, nicmaan haysanaa, nicma waxba inagama maqno. Maanta rooban baa inaga maqnaa, Ilaahay roobkii weyna siiye, alxamdu lilah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wax badan oo khayra in ag yaalle aan ka faa'iidaysano. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Hay'addana waan mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley breakii baynu qaadan doonaa, laakiin insha Allah waxaan imika kusoo dhaweynayaa Sheekh Cumar Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية هدى وأتباعها، Machadka Faafinta Islaamka, culummada iga dambaysa dhammaanteed, Sheekh Cabdilaahi kowga yahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inagu filan baan u malinayaa Carabi ahaan in magaca Ilaahay aan isku salaamno, aan isugu ducayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijka la qabanayey wax badan waa laga soo hadlay. Soomaaliduse waxay yidhaahdaan kolba dadka aad noo joogta afkoogaa lagu hadlaa. Machadka Faafinta Islaamka waxaan u sheegaynaa Dadkan hor joogno maanta een hor fadhinay ayna soo hor fadhiyaa waa xamalatul qur'aan weeyaan, waa xamalatul qur'aan. 30kii jis waa dadkii xafiday ama ku daba jira ama hamiga gashaday inay xafidaan. Kitaabku alqur'aan waa maxay? Alqur'aan waa kalaamullah, kullukum taqra'uun, waad akhriyaysaan dhammaantiin. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam ullah. Wax walbana waxa lagu qiimeeyaa hadalku meeshuu ka soo baxay. Alqur'aan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala malaku Jibriil u soo dhiibay, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna inaguina soo gaarsiiyey ilaa yowma alqiyaamahana waa la akhriyay. Sharaf waxaa koowa alqur'aan inuu yahay kalaamullah. Alqur'aan taqwada oo dhan, falaaxa oo dhan, liibaanta oo dhan isaga ayaa maartay hogaamiye wa. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Muttaqiinta hanuun buubuu yahayba. Marka afkaan nagula hadlanaa inagoo maaragtay aada iyo aada u mahadsan oo waktigu dheeraaday, sheekhaa soo gebagabayn doona, xoogaa jawaa'is iyo shahaadooyinna waa la bixin doonaa oo jamciyatu hudaa bixin doonta. Sharaabkii wuu soo socdaa, maaragtay iska maaragtay waad yar fadhiyaysaa. Marka waxaan maaragtay khayr badan baan fadhiyanaa inuu haynaa. Marka waxaa qur-aanku waa dikri, waana jilicsan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, innagaa dhamaystiraya, fahal min mudakir. Waa wax lagu dikriyo, dikriga kale maaha. Dadka qaarkood au yaqaanaan dikri, qur-aankaa dikriya xasuus buu yahay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa saddex qaybood oo waaweyn buu ka warramaa: alqisas, wixii dhacay, altawxiid, alaxkaam. Waxaan ugu soo socdaa dadka aan la hadlayaa malina xasuustaan kelmadahaas. Iminka dhegteeda waxaa ku dhacayay xaggan maaragtay dhigtiya dhulkaa waa lagu dagaalamay maanta, in badan inay ogeyn baa laga yaabaa. Kooxiyo waxma noocaasaa samaysmay, kooxdii baa wax dishay. Dee qofka qur-aanka sidaa meelaha xitaa danniga meelaha danniga loo malaynayo shiki meeshaasiya wuu ka duwan yahay. Caaisha radi allahu canha nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisa ka warran baa layidhi. Yaa Caaisha la weydiiyey radi allahu canha, waxay tihi qur-aanka maad akhridaa? Haa. Akhlaaqda nebiguba waxa weeyaan waa qur-aanka. Marka ninka qur-aanka xambaarsani akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu xambaarsan yahay. Ay calima man calima wa jahila man jahila, ciddii garatana way garatay, ciddii garanina ma garan. Markaa laakiin qofka qur-aanka xambaarsan wuxuu xambaarsan yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waxyigii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waa mucjisadii soconaysay ilaa yowma alqiyaamaha. Nebi walba mucjisuu leeyahay. Mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way fara badnaayeen, laakiinse takhaalidada ilaa yowma alqiyaamo soconaysa qur-aankaa ka mid a. Marka qur-aanka qofka xafidsani waxa weeyaan waa ka duwaya dadka kale. Aakhiro ajirgiisa waad ogtihiin, iqra' warattil ayaa la odhan doonaa. Waayahay, qur-aanku wuxuu ka mid yahay labada shay ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam, laba shay baan iiga tegey, haddaad qabsataan labada shay habeenkooga iyo maalintoodu ma kala duna, habeen uma baahna, maalinba way cad yihiin labadu, alqur'aan wa sunnatu rasuul sala allahu alayh wasalam, sunnatu rasuul. Marka waktigu waa sheekhaan siinayaa, waan usii xeedhaya, isagaan usii gogol xeedhaya Sheekh Cabdallah. Waxaa maanta in badan laga cabaadayaa oo muxaadaradan loo qabtay oo maxadkan inoogu yimiday, dee laguma maaragtay lama soo wax yaroo warqada oo laynoo dhiibay oo si yar prediction macnahaan horumarin oo la yar ogaaday ma ahayn, tahriibka oo kale ahayd. Dee ninka qur-aanka xafidsan kayfa yadkhula tahriib, siduu tahriib u gelayaa?
Wuxuu ka warramayaa adduunyada. Wallaahi, billaahi, tallaahi waa saddexda magac ee lagu dhaarto, kuwan kala garanayno waa wallaahi, billaahi, tallaahi. Qofka qur-aanka xafidsani isagaa ugu taajirsan adduunyada, isagaa ugu taajirsan. Wuxuu qabtay hadalkii Ilaahay ee Nebi Maxamed lagula soo hadlay, hadalkii Ilaahay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagula soo hadlay ayuu xafiday. Hadduu madrasad samaysto, hadduu dukaan samaysto, hadduu beer samaysto, hadduu digaag samaysto, hadduu badda galo, wax walu u baahan yahay halkaasubuu kala soo baxaya. Maa faradnaa fi lkitaabi shay. Dee waad haysaa kitaabku dib xasuusta, wax lagu dhaafay mama jirtaba. Lacag baad doonaysaa, wax loo taariibaa maxay tahay? Soo lacag maaha. Haye, lacagta dee Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Ilaahayna halkuu ku bixiyaa? Dee wuxuu ku bixiyaa meeshaad joogtaba. Ila waa laguu qoro 120 maalmood markaad jirtay ayaa waxaa la qoray, risiqaagii, camalkaagii, ajashaadii, saciid iyo shaqi midkaataa la qoray. Haddii qur-aanka aad aaminsan tahay oo hadalkii Ilaahay yahay aad aaminsan tahay, waxa weeyaan badda isku tuuri maysid, kalluunaysa sii maysid. Sheekhan afkiisaan ka maqli doonaa. Dad badan baa kalluunka cunto u ah, kalluunka cunto u ah. Marka qofka hadduu qur-aanka xafisan yahay uu ku camal falay, macnaha camalfalkii baa naga dhiman, camalfalkii baa naga dhiman. Marka hadalka waxaan maaragtay oo maxadka laftiisa ka codsan doonaa inay tanoo kale noogu celceshaan oo barnaamij aan u bandhigi doono oo Jamciyatu Alqur'aan oo magaalada ka jirta iyo kuwa kalean ku jirin ma Jamciyatu Qur-aanba ee maaragtay maraakista qur-aanka waa 8000 wax ka badan baa ku halkan ay macalimiin u yihiin nimankan. 8000 oo qof wax ka badan bay macalimiin u yihiin. 8000 marka la yidhaahdo ee 8000 hadalkii Ilaahay la barayo ee la toosiyo, waxaan umalaynayaa wax weyn baa ummadda iska bedelaya, wax weyn baa ummadda iska bedelaya. Farbaris baan u baahannahay, education ama atarbiya waxa la yidhaahdo, habka wax loo tadriis, atadriis sida wax loo dhigaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay kayfa sida dadka loola xidhiidho. Maxadkiina dee mar haddii microfoonka aad nimiday maanta oo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan inaga baahannahay mar iyo laba iyo saddex, 10,000na waan gaadhsiin doonaa ardayda gacantaan ku hayn doonaa, 10,000na waan gaadhsiin doonaa. Waxaan gaadhsiin doonaa dadka waaweyna iyagana maaragtay masaajidada in barnaamijka aan ugu samayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax badan oo halka Yurub loo doonayo loo tahriibayo inaad naga caabsaan. Lacag baa xagga banaanka dadka naga yimaadaan, waxay soo qaataan waxoogaa lacag ay soo qaataan, aqal bay dhistaan, markaasay baabuur yar wataan, adna halkii baad joogtaa. Waan garan weynay innaga, wayna garab taalay. Oo ninka maanta samaystay 100 digaaga, xabadda digaaga imisa, xabadda ukunta imisa la siiyaa? 1500 baa la siiyaa. Haye, 1500 baa la siiyaa. 100 maalintii 150,000 baa kusoo baxaya oo shilinka Somaliland waa $20 wax ku dhow. Bishii 600 baad heli, duleedkaaga yar baad ku samaysani, aqalkaa daaradaada ku samaysan, shinni baad samaysan kartaa. Maaragtay wax badan baa maaragtay ina garab yaalla oo marka nimankaasi banaanka ka yimaadaan ay sameeyaan, nimanka banaanka ka yimaadaan dib u sameeyaan. War inagoo joogna maan samaysano inagoo maaragtay waddanka. Midda ugu dambaysaan kaga baxaya waxa weeye, annagu wafdi ballaaran baanu hayn oo baxay oo 9 maalmood maqnaa. Waxaa loo baahan yahay qur-aankiibaa dadkii loo baahan yahay. Waxa nala soo farayey oo ummaddiina soo faraysay, waar qur-aankii wax noo dhiga ayaanu baahanay. Ilaah baa inagu dhaariya, qur-aankii baad wada haysaan, maad bilbil u baxdaan? Waar adu hebeloo bishaa tag tuulada, anna bisha dambaan tegi doonaa, anna bisha dambaan tegi doonaa, anna bisha dambaan tegi doonaa. 12-ka bilood tuulumay laba nin 12 nin qabsadaan. Waxaa aada iyo aada inoo dhibay waxa faceka la yidhaahdo, maaragtay dad badan waxa nin baa joogay buurta, waa meel maaragtay aan ku qiyaasi karin 80 kilomitr Boorama u jirta, ayuu faceka nooga soo sheegay wixii Boorama ka dhacay. Waa naxday, subxaan Allah. Hay hay, waa waxaad wada haysaan ee gacanteena ku jira. War xagga Ilaahay aan u baxno, fafiruu ila Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa sheekha, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Aljawhar.
Xataa Facebook ka warramayo buuraha lala tegey. Waxaan idiin sheegayaa maxadka faafinta islaamku dhinaca wuxuu u gaadhay maydh inaad aragteen inaad halkuu sheekhu ku aasan yahay. Intaasoo sheekh baan soo arkay, waxaa wada loo dhis berdhaweyd baan tagnay. Sheekh Samaroon baan soo arkay qudbigiisa oo qudbiga ugu dheer ugu quruxda badan leh.
Maalintii waan ag tegey, intaasoo sheekh baan soo arkay. Markaa dhinaca waan u gaadhnay, maxaa lagu dhaha, marka Hargeysa laga yimaado gobolladaanu marnay, gobolka xagga madrasadaha ugu urursan ama ugu nidaamsan ee jimciyadan Alhuda oo kale gobolka Awdal lambar 1 buu ku jiraa. Berigii hore Awdal waxaa lagu xasuustaa, ama anagu markaan secondary ka bixi jiray, intaan meelaha kala tegin, waxaan odhan jiray waa in Camuud lay geeyaa. Idinkoo taas nasiib u helay, alxamdulilah, ayaa haddana jimciyadda, maxaa lagu dhahaa, Alhuda ama ururka madrasadaha hesheen. Waayo Boorama dhowr wax baan ku xasuusan jiray. Anigoo aan arag Camuud waan xasuusan jiray kow. Waxaan kaloo aan maqli jiray Cali Sheekh Cali Jawhar, maan arki jirin, laakiin berdhexdaas baan arkay, alxamdulilah. Iminkana Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, laakiin magaca Jawhar magacaasaan aad u maqli jiray. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iminka in aanu uu ka mid yahay culimmada aanu aad isku xidhannahayn, aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa in aad taana nasiib u heshaan. Midda kale, haddeer Miisaan baan idhi, Xaaji Axmed Miisaan, anigoo aan arki jirin baan Miisaan, kelmadda Miisaan, intaasoo inan, intaas oo faamiliya ayaanu isku, qaar baanu isku galaas ahaan jirnay, qaar baanu saaxiibnay. Marka Miisaan haddaan hadal ku badiyo, magacaa Miisaanna aad baan asagana Boorama ugu xasuustaa. Waayo xataa markaas insha Allah iminka waxaan kusoo dhoweyn doonaa sheekheenna weyn, Ilaahay baa weyn, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كبعدي، الحمد لله رب العالمين. Horta waxaan mahad ballaaray Ilaah baa mahadle subxaanahu. Waxaan mahad u celinaynaa macadkan faafinta islaamka oo qabanqaabiyey xafladdan qabanqaabiyey. Waxaa kaloon mahad ballaaran u celinaynaa Jamciyat Hudaa oo iyaguna nidaaminta iyo habaynta lahayd. Halkan dadka joogaayey aniga maanta wacdi igama baahna, waa dadkii yacni ugu qiimaha badnaa xafadadii qur'aanka ama khadamadii qur'aanka u khidmaynaysay weeyi. Wujuuhda aad arkaysaan ee sharafsan weeye. Waxaan xusuustaa xadiid baa wuxuu macnihiisu ahaa ama lafdigiisuba uu ahaa: khayru shabaabikum man tashabbaha bishuyuukhikum wa sharu shuyuukhikum man tashabbaha bishabaabikum. Dhalinyartiina waxaa ugu khayr badan kuwa odayada isku ekaysiiya, waayeel waayeel iska dhiga, rag waayeela u socda, yacni qiimo laho, ixtiraam laho, sharaf laho, aan wax caayayno, aan wax caybayno, aan qaylqayliyeyno. Odayadiinana waxaa idinku shar badan baa idin man tashabbaha bishabaabikum, kuwa ninkii isagoo ninkii nin weynu yahay haddana camalkiisii oo dhani dhalinyar dhalinyar uu yahay oo camal dhalinyareed uu samaynaya, halkan uu ka qaylqaylaya, halkan uu rabshad samaynaya, halkan waxa ku fiicnayd in inanka yar la yidhaha war ka joogso, war ka joogso la yidhaha. Waxaad arkaysa oday weyn oo laleeyahay ee ka joogso, ee ka joogso. Yaa arkaysa. Marka horta wujuuhda halkan iga soo horjeegtaa waa wujuuh sharaf leh, sharaf leh. Waxaan idhaahdaa ma jirto ilaa wixii mu'miniintu ay isfari jireen oo ah: bismi illaahi raxmaan raxiim, walcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waa saxaabadoona salafu saalix markay kala tagayaan iyo markay kulmayaan suuraddaasi wada akhrin jireen, iyagoo macnahoodu iyo shicaarkeenu ha noqoto aliimaan waalcamalu saalix watawaasii bilxaq watawaasii bisabr. Adkaysasho. Adkaysashada maanta waxaa ka mid ah inuu qofku waa sabirka, waad ogtihiin macaaniga badan ee uu leeyahay. Soomaaligeena kolka la eego waa adkaysasho. Hadday daacaadka tahay, daacaadku dhibaatooyin badan buu leeyahay, inuu u adkaysto. Haddii ay maxay hayday shahawaatu nafsi, waxyaaba badan bay naftu waxaa ma yeesha ay leedahay, inuu ka adkaysto. Anwaac caynkaasi abuu sabirku maanta yahay. Maanta waxa weeyaan oo dhalinyartiinaan idinku gubaabinaynaa adkaysi inaad yeelataan, aad ka adkaysataan yacni waxyaabaha adduunyada ee quruurka ee qiimaha lahayn, ee mataac adduunya lagu sheego, ee quruurka, ee hallowga, ee dhalan habaabista ah, ee berri baaba'aya. Wixii aad barateen, cilmigii aad barateen, qur-aankii aad xifdideen, cilmigii aad barateen, inaad yacni ku intifaacdaan, inaad dadka kalena aad u hanuunisaan. Halkan maanta inteennii unbaa halkan joogto. Qolaa beri waxay yidhahdeen baa layidhi aan golay u baxeenoo qolyo fardaha ciyaari iyo ordi iyo markaa dee nin baa yidhaa layidhi war dee waa inteennii uuna hama cidba ina daawanaysaa buu yidhaa layidhi. Galabtaynu ka sheekaynaynaa, intii guryaha joogtaa loo sheekayna la odhan doonaa buu yidhi.
Fardihii hebel baa badiyey, golaygii la golayeyna hebel baa badiyey ayaa la odhan doonaa buuri. Horta intana waa intii wacsanayd weeyaane, waaciya wataciyaha udun waaciya. Laakiin waxaad u sheegaysaa waxa weeye inaad wax faafisaan ood gaarsiisaan la doonayaay waa intii kale wey. Haddaan culummada nahay ama odayadooda aan ahaano ama dhalinyartooda aan ahaano, shicaarkeena ugu weyna waa inuu noqdaay nabadgelyo, waa inuu noqdaa nabad, waa inuu noqdaa. Ninka culimmada waxaa lagu yaqaanay nabad baa lagu yaqaanay. Odayaashu way iska sheeko badan yihiin. Islaamba waxay tiri baa layidhi inanteedii, inantii baa tiraa hooye ninkaa lay dhisayaa waayo. Markaasay tiri waa ninka wadaadkii halkaa fadhiya. Gabadhii baa tiraa layidhi hooye iga daa, kuwan fardaha fuulaya ee fardaha ku baratamayana maaha, kuwa xoolaha u carraynayana ma aha, kuwa maxay hayday dagaalka galaya ee dagaalamayana ma aha, halkaa geedka uu ku fooraro oo sidaa uunu foorara. Hooye iga daa bay tiri. Waxay tiri hooye, waxay tiri aan kuu sheegay hooye, waa ninkaan nadiiftahay Ilaahay caabudaayee, Ilaahay ka cabsanaya, adiga xurmadaadana garanaya. Heblaayo inaan hebel la yidhaha baa guursado buuruhu shabeel ku cunay. Heblaayana dowladihii baa Adar iyo Awdal, waa barigii Adar iyo Awdal aawadaayeen, afar carruur ay dhasho, waata Adar iyo Awdal bay dowladuhu ku xidheeno, afar carruur oo agoonay haysata. Hebel heblaayo intaasoo carruur ay dhasho, dagaalkii heblaayo ayuu ku dhintay, intaasoo agoona ayay haysataa. Kani hooyaba meel buu kaa tegayaa bay tii, halkaa docod unbuu kuu fadhiyaa bay tiri, aqalkiisa iyo intiisaa buu ka shaqaynaya. Hooye haddaa waan isku dayay bay tiri. Marka wadaadkii sidaa ahaa ee nabadgelyada caamka ku ahaa maanta yacni subxaan Allah, waxaad arkaysaa dee meel walba waddankeena oo keliya maahae meel walba way ka taagantay. Waxaa kaloo ogtihiin oo la socotaan fikrad daahirada foolxun baa imika adduunkii soo biirtay, taasoo odhanaysa berigii hore baadiyaha waxaa la odhan jiray ninka baadiyo kolkuu ku xumaado wuxuu odhan jiray waa niyo magaaladu inkaan gelayo arsaaqda bal magaaladan u doonan. Waana kay waa iska caadi oo waidaa ra'ayta risqa daaqa bibaldatin wakhashiita fiiha an yadiiqa almaksabu farxal fa ardullahi waasicatu ayaa la odhan jiray. Markaasuu qofku odhan jiray baadiyaha kolkuu ku yar cayroobo magaaladan galayo ka shaqaysan. Ka magaaladu kolkuu cayroobo wuxuu odhan jiray reerkaygii baadiyihii xoolahayagii baan dhaqani ama beertayda baan dhaqani. Maanta waxa joogta miyaa magaaladii miyigiina ma galayo, magaala baddaan isku tuurayo, dhulkaba waan ka tegi weeye. Bal adeeg, dhulkiiba waan ka tegi weeye. Kii hore wuxuu lahaa magaaladan galayo ka shaqaysan, ku kalena wuxuu lahaa miyigaan kalayo beerteedii baan qodan ama reerkayagii. Kan maanta joogaa muxuu leeyahay? Waddankaba waan ka tegi. Ayaan daro subxaan Allah, Ilaahi subxana watacaala inaguma sallido. Laakiin soo ma ogidina in haddii 18 markab halkaa laynoo soo dhigo oo la yidhaa kaaleyaa la yidhaa in dhulkaba laynaga qaadani. Maxaa yeelay odayadu qiimo ma leh, shabaabkii da'da yaraay hadday dhulka ay ka baxaan ayaa u noqonaya geedaha, geedka weyne wuu dhacaa. Waxay Soomaalida odayadu hore odhan jireen kayntaa hiblaayo maqal ma leedahay baa la odhan jiray. Maqashu maaha uun ariga uun maaha, waa geedaha yaryar ee soo kacaya. Kayntaasi haddii la yidhaha maqal bay leedahay ma dabargo'aysa weeye. Haddii geedkii waaweynaa uun haro oo wax ka soo baxaya aanu jirin, khalaas way dabargo'aysaa weeye. Marka waxa weeye dadka waaweyn ha tiigsanina oo in la eega maaha, dadka yaryar baa waddanka wax u ah. Haddii dadkii yaryaraay kolkaa waddankii au ka baxo, intan waaweyna waaba nidaamkii de Ilaahay subxana watacaala adduunyada ugu talagalay weeye in la kala socdo. Oo haddii maanta nin walba aabihii iyo macoydii iyo laba dhan walba saddex qofun, aabbo iyo ayeydii, xaggan hooyana intaa afartaasuun hadday kuu nool yihiin, qofna cuntadu kama daadigteen. Waa xikmad rabbaaniya in dadku kala socdo. Marka daba intii yaryarayd ee waddanka ku intifaaci hadday yidhahdaan waddankiiba waanu ka tegayna, waddankii yaa usoo hadhaya. Marka aad baan uga mahad celinayaa Jamciyadda Faafinta Islaamku barnaamijka maanta ay soo qabanqaabisay ee ugu tala gashay in dadka laga waaniyo tahriibta laga waaniyo. Dadka haddaba wax waaninaya waxa ugu horreeya culummada. Idinka ayaa ugu horreeya inaad waanisaan dhallinyarada ood u sheegtaan sidii Sheekh Cumar uu sheegayay, waa risqigiinni wuu qoran yahay, arsaaqdiinni way qoran tahay. Waddan waxaynu joognaa daraya oo cusub baynu joognaa oo macdintiisii hadday badda tahay, macdintiisii buuraha hadday tahay, khayraadkii badda hadduu yahay, batroolkii hadduu yahay, beerihii hadduu yahay, waddan bikri ah. Waxaa la odhan jiray alqaarata samraa, qaaradii weligeedba doogga ahayd baa la odhan jiray ayaynu joognaa. Mustaqbal baynu leeyahay. In yar baa inaga dhiman oo waxa inaga dhiman waxa weeye in aynu helno dad madax ah oo u foorarsada dhulka wax ka soo bixintiisa oo dhulka khayraadkiisa aan la soo baxan, oo halka maanta laga leeyahay intaasoo markaba beriisaa soo gasha, intaasoo markaba baastaa soo gasha, caanimiidooga baa laynoo keenaya. Bal adeeg, waxaan laynagu tilmaamaa waddankeenna dhulka ugu xoolo badan baa laynagu tilmaamaa, caanimiidoogana dhulka ugu badan uu soo galo ayaa laynagu tilmaama. Ha ukuntii iyaa laynoo keenay, madaxdii Zaylacii ka baxaysay iyaa Yaman laynooga keenaya. Olihii geedaheenna la habaysan lahay, geedaha xamarta iyo noocyo laga qaadayay ayaa u sheegoo xardhan oo khashaba dibadaha laga keenaya.
Marka waxa weeye findhicilkii soo ma ogin findhicilkiina ina soo waarin. Marka haddii berigu qolo Masaariya ayaa 54-kii waddanka soo mara la yidhi oo casirka Masar ay soo dirtay. Bal saxwada Soomaalidu dadka siduu ilaa Soomaalida Itoobiya ay wada mareen, waxay soo arkeen, waxay yidhahdeen ummad cajaa'ib baanu soo aragnay bay yidhahdeen. Xagga maskaxda waxaanu aragnay bay yidhahdeen ummadaha ugu maskaxa weyn ka mid ah, gabaygooga, geeraarkooga, xigmadooda, cilmigooda, culimmadii kolkay wax weydiiyeen waan la yaabnay bay yidhahdeen. Xagga noloshana waxaanu soo aragnay bay yidhahdeen dadka adduunyada ugu liitaanu soo aragnay bay yidhahdeen. Waxaanu aragnay bay yidhahdeen dadkiioo dameeraha u dhigaya shumburada iyo qabadinka iyo sarreenka dameeraha u dhigaya, iyagu cunay, iyaguna cunaya wixii dameeraha loo dhigayana cunaya. Taasina waxyaalaha inoogu yaab badnaa bay ahayd. Maanta ayay ka sii liidataa. Sawma ogdina beeraheenni wax alla waxa ka baxay inaan waxba lagu falin oo haruurkii oo kolkuu kacay oo mitir gaadho la goynayo, caleen lagu goynayo, oo wixii la quutaa ay tahay bariis iyo baasto iyo waxyaala caynkaasi ay tahay. Marka waxa weeye waxaad tihiin dadkii dhan waddanka u soo kacaya baa tihiin. Halkan ragga hor fadhiyan waa raggii culamaaudiinkii. Ka waaniya dhallinyarta tahriibta, ka waaniya. Waxaad ku guubaabisaan nin walbaba hooyada waxaad ka soo dhalatay, caloosheeda aad ka soo baxday adiga oo waxbaan haysan oo qaawan yaad soo baxday. Ilaah baa ku huwiyey, Ilaah baa kaa hadliyey, Ilaah baa arlada caynkaasi kugu beeray nasiib, Ilaahay baa arladii wax walba tamkiin kugu siiyey. Waxaad yeeshaan oo inaad ku guubaabisaan dadka fikradda daahirada tahriibka ah in laga haro oo dadku waddanka ay aaminaan. Jamciyadda Faafinta Islaamka oo madaxdoodiina ay nala joogaan oo rag aan wada naqaanay weliba ay yihiin iyo dhalinyartii iskuulladana ka wada baxday ay yihiin, aad baan uga mahad celinaynaa xilka weyna isa saareen ee waddanka dhammaantii intii Somaliland maanta laga wada ogyahay, iyaga oo weliba waxoodu ay tahay irshaad iyo hanuunin ay tahay, wax dawaa'ifa aanay lahayn, wax tacasuba aanay lahayn, wax madhabiya aanay lahayn, wax koox kooxaysa iyo axsaab iyo waxyaaba caynkaasi aanay lahayn, bas ujeedadoodu ay tahay faafinta islaamka oo qaybta ugu weyn weliba ay tahay nabadgelyada. Kolka la arko ummadaasoo la isku guubaabinayo, yacni waxa ugu weyn sidii mashaayiikhdoo dhan ay ka wada warrameen, dee nabadgelyadu waa shayga ugu horreysa weeye. Iyagana mahad ballaaran baan u celinaynaa. Waqtiguna waa dhow yahay, hadalkayga intaasaan ku soobayaa.
Sheekh Cabdilaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelmadda tahriibta maalin dhaweyd nin baa iga sheekeynaya, wuxuu yidhi inan baa uu tahriibay, dabeetana meelahan dhexaa waxaad maqasheen faraa la iskaga qaada, dabeetana farihii baa laga qaaday. Wuxuu warniyo jaanis baan hayaaye, sidaad arrinkaa faraha uga baxsataa? Labadii faroodbaa wuxuu saaray bahalkan laxooxda lagu dubo, daabuhii buu saaray, dabeetna wuu gubay. Markii dambe calaacasha iyo farihii wixiiba way soo dhaceen. Bal muxuu faa'iiday ninkaasi? Marka waa dhibaatadaasuu tahriibku leeyahay. Waxay jimciyaddu iga codsatay in aan u yeedho Macalin Cabdifataax. Macalin Cabdifataax waa macalin aragga naafo ka ah, waana macallimiinta qur-aanka dhiga buu ka mid yahay. 30-ka qur-aanka buu xafidsan yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baa mahad leh, waayo waxyaabaha ugu waaweyn Ilaahay bixiyo indhaha ka mid ah. Marka waynu soo dhaweynaynaa, Yaxyaa soo wada insha Allah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa culimmadeyna oo ugu horeeyo sheekhulbeledku iyo dhammaan macallimiintayda fadhida kolley xuduurkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jamciyat Alhudaa iyo Macadka Faafinta Islaamka, aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Kolley si walaalku soo sheegay, anaashiidka marka magaalada ay ku badatay heesihii iyo waxyaabihii la dhegeysanayey, ciyaalkii waxay xiiseynayaan markaasi inay wax badan dhegeystaan. Xaafadii baa lagu dhegeysanaya markaa waxoogaa yaroo maaweelaa oo ciyaalka loo dhex raacinayo qur-aanka. Kolley ma yihiin nin abwaana, laakiin nin jacburyaan ahay, waa in yar baan insha Allah jacburin doonaa. Halay dulqaato waxyaabo badan haddaan qaldo. Qur-aanka kolley ayay maanta ku saabsantahay hawsha qur-aanka iyo mowduuca ugu muhiimsan ee laga hadlayay baan yar taaban doonaa. Cilmigiisa ugu wacan wacaane ku wanaajiya Jidka toosan kugu rida barta waa Qur'aanka ee, barta waa Qur'aanka ee. Qur'aankuna waa hurmuud, hurmuudiyo waa hoggaan, hoggaaniyo waa haga, haybadeenu muujiya, haybadeenu muujiya. Tahriibkuna waa halaag, halaagiyo waa cadaab. Ninkii cilmiga barta cizi buu ku noolaanayaa, cizi buu ku noolaanayaa.